Xoogga Turkiga. The speech of Brigadier General on behalf the name of Turkish Armed Forces.
Türkiye Cumhuriyeti Mogadishu Büyükelçisi'nin konuşmaları.
Khudbadda safiirka dowladda Turkiga oo fadhiya Soomaaliya. The speech of heesaha calamada labada wadan, Soomaaliya iyo Turkiga. The standing of Somali national anthem and Turkish national anthem.
إن الله مع الصابرين. لله أموات يشعرون. الخوف والجوع ونقص من الأموال. الصابرين الذين إذا
إن الله مع الصابرين. لله أموات يشعرون. الخوف والجوع ونقص من الأموال. الصابرين الذين إذا
Ururka koowaad ee kumaandoosta, Gaashaanle Maxamed Suleymaan Abikar. The speech of First Somali Infantry Battalion Commander.
Soomaaliya waxay leedahay dhaqan taariikhi ah, ilbaxnimo leh, ciidan xirfad iyo khibrad u leh inay wajahaan cadow kasta ee dibadda ah iyo mid kasta ee gudaha ah.
The speech of Brigadier General Erdar Şenol on behalf of Turkish Armed Forces.
Sevgiyle selamlıyorum. Başta Sayın Somali Cumhurbaşkanı olmak üzere tüm Somali halkına ve
Geçiyor. Cesaretle kazanana ateşi.
Kabadiradayni leebo dalka burburshay ilaayile inteegan isbaasabaasaya bulshooda ka dhadhuumada.
Baabuurka saacadiis boqolaalka jeeya dadka ihela barbaro dhumado fakada fadow hambursado qabado taraafika boolisa.
Kan haashabeenadii bugta suubiya dadka beesa kuku aruursada kanka beegama burka degan qobodaw boosta jeeyaw hiraw hiraw boliiskuwa.
Baylagaadka tugaye bulshada hagafadaw hambadhiiba kabeegamaw burka degan qabadaw boskateeyaw hiraw booliisku waa ogaada. Baylagaadka tugaye bulshada hagafadaw hambadhiiba kabeegamaw burka degan qabadaw boskateeyaw hiraw booliisku waa ogaada.
Taliya boolis ahoo basadii ilaagluho bankiya gudaa dalka iska hirey buliiskana mideeyey buukiya qalanka walbarashoodana ku booriyey beriyay madooga soo haddaba jeebka buysooy baabsheegahay haka beegsadaawa biligayna siiyey bulshooy isiigna isiigna barwaaga ii guul bildeerhinhela.
Basadii ilaag laho bankiyo gudaa dalka iska hireey. Booliiskana mideeyey buugiya qalanka walbarashoodana ka booriyey. Bediyay madrooga soo hadduu jeebka buysooy baabjey hayne. Hadda beegsadaawa biligayna siiye bulsho isiigna isiigna barwaagi ii guul helkeelin.
Booliiska geega badowme dadka alin baraday barmoosiya. Booliiska geega badowme dadka alin baraday barmoosiya. Geesiyaal birlab aho tababarna haysado nin bareero kornuwa allaa badbaadile. Boolislaa nibad malhela albarigala. Boolislaa nabad malhela albarigala. Booliiska geega badowme dadka alin baraday barmoosiya. Booliiska geega badowme dadka alin baraday barmoosiya. Geesiyaal bilab aho tababarna haysado in bareero kornuwa allaa badbaadile. Boolislaa nabad malroga albarigala.
Kuwii xumaha diidayee wanaagga doonayow, xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyow. Kuwii xumaha diidayee wanaagga doonayow, xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyow. Xooga dalkow, xooga dalkow, xooga dalkow. Dalkow, xooga dalkow, xooga dalkow.
Dalkii iyo dadkii iyo caalankaba daryeeshay. Dalkii iyo dadkii iyo caalankaba daryeeshay. Rabbi haydin daaye waydin dabagelaynaa. Rabbi haydin daaye waydin dabagelaynaa. Daalimayne, daalimayne. Rabbi haydin daaye waydin dabagelaynaa. Rabbi haydin daaye waydin dabagelaynaa. Daalimayne, daalimayne.
Kuwii xumaha diidayee wanaagga doonayow, xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyow. Kuwii xumaha diidayee wanaagga doonayow, xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyow. Xooga dalkow, xooga dalkow, xooga dalkow. Dalkow, xooga dalkow, xooga Dalko. Dhulkeennu waa dihin yahe webiyada dilaaciyo. Dhulkeennu waa dihin yahe webiyada dilaaciyo. Haddanoo diraysaan annaga diyaaro, haddanoo diraysaan annaga diyaaro, diidi mayne, diidi mayne. Haddanoo diraysaan annaga diyaaro, haddanoo diraysaan annaga diyaaro, diidi mayne, diidi mayne. Kuwii xumaha diidayee wanaagga doonayo, xaqayagii duudsiyey kuwii dilaaciyo. Kuwii xumaha diidayee wanaagga doonayo, xaqayagii duudsiyey kuwii dilaaciyo. Dalko, xooga dalko, xooga dalko. Dalko, xooga dalko, xooga dalko.
Santiin waxaan rabaa inaan idiin sheego warbixin yar ku saabsan tababarka ka socda gudaha madaxtooyada. Ciidanka aad arkaysiin saaka oo ku jira tababarka waa ciidan gaaraya ilaa 130 askari. Waxay tababarka u socdeen 3 bilood. Sidaa ka warqabtiin, madaxweynuhu wuxuu galay safar oo hore aan weli usoo marin dalka ilaa 17 cisho. Ciidanka la socday madaxweynaha, sida aragteen waa ogeedeen, waxay ahayn ciidan aad u diyaarsan. Waa waqti badan iyo juhdi badana la geliyey. Waxaan ugu talagalnay ciidankan hadda sidaa ujeedin waxay ku jiraan digtoonow. Waxay saaka soo mareen 30 kilomitir oo isku weera oo isla gudaha ay tababarka oo ka socdo. Waxaan ugu talagalnay inaan dhisno jirkooda, askariga uu dul qaadan kariyo bil, 2 bilood oo raashinka uu cuni lahay iyo wuxuu ku seexa lahay iyo qorigiisa iyo booshkiisa iyo boorsadiisa oo duudka ku qaato, si uu u adkaysto safarka madaxda oo la socdo aynu u dareemin habacsanaan dhinaca amniga ah. Sidaa darteed waxaan sameynay oo awood badan gelinay in ciidanka tababar kala duwan la siiyo. Saaka 11 saac oo tababarka bilowday ilaa hadda waqtiga ujeediin oo 3 saac subaxnimo waa socdaa. Waxaan ugu talagalnay inuu askariga dulqaad u leeyahay oo gaajada u adkaysto, taagnida iyo socodka oo masaafo dheer oo soco kariyo luga kariyo askariga. Haddii ay noqoto madaxweynuhu inuu safar gobol galo, waxaa u diyaarsan ciidan oo aan ugu talagalnay in tababarkaas aan ugu talagalnay. Waxaan u tababarin waxay yihiin ciidankaas, maxaa la yidhahdaa, ay u dul qaataan gaajada iyo haraadka iyo, maxaa la yidhahdaa, shaqada culeyskeeda.
Annagoo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ka tirsan dugsiga tababarka Jenaraal Gordon, waxaan diyaar u nahay xoogga dalka in aan difaacno. Waxaan kaloo diyaar u nahay inaan shaqeenno. Hadduu Imaaraad baxay, annagu Imaaraad ma nihin, waxaan nahay Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaan nahay.
Calanyahow tilmaawacanba midabkaagu taanku yaho, xidigtiina tirinaysa dhacda kaaga sii taale. Waxa la oynaayo ilmadu iga qubanaysaa.
Akhtiyaana loo diido la doonsadanaye. Soomaaliya tooso tooso isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya.
Cawaalo oon dulbaban landigsan maayo, gumaysi dooni maayo, magaalo dooran maayo. Maanduuli waayin, diriiri waayin, dagaali waayin. Inaye ogow dalkayaga ninkii doonayayo inuu duudsiyaa rabo, anagu diidnaye ogow.
Calankan waa calanka lugta, ciidanka lugta.
Ogow dalkayaga ninkii doonayayo inuu duudsiyaa rabo.
Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo tababar ku qaatay xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho, waxaana tababarkaasi bixinayay macalimiin Turki ah kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay xeradaasi. Gaadaka ciyaar iyo dhowrtus ciidan ayay goobta ay kusoo bandhigeen ciidamadii tababarka qaatay, taasoo ay u wada riyaaqeen dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb gashay oo iskugu jira saraakiil ciidan, safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Taliyaha dugsiga Turkisom, Axmed Yaasiin Clinic, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen ciidamada muddadii tababarkaasi u socday.
Somali halkı, Somali milleti ve Somali Silahlı Kuvvetleri
Sidii tababarkooda u socda aan fiirino, waxaan aragnaa inay yihiin dad aad u wanaagsan, tababarada ku fiican. Ayaka markii aan aragna say tababarada u qaadanayeen, niyaddooda wanaagsanna, waxaa meeshaas annakaba niyaddeenna ku wanaagsanaanayso. Waxaana aaminsannahay in waddankaanu oo hormari doono, ciidan xoog lehna oo yeelan doono, insha Allah.
Önümüzdeki günler daha iyi olacak.
Dhamme Muxudiin Axmed Maxamuud oo ah taliyaha dufcadda tababarka qaatay oo ka hadlay munaasabadda ayaa yidhi:
Dhaqan, taariikh, maadooyin ciidan. Intaan halkan ku guda jirnay waxaan ku kala faa'iidaysanay saraakiisha Turkiga iyo saraakiil xigeenka si kalgacaltooyo ay ku jirto. Mustaqbalka shaqo walbo aan qaban doono waan u dhowr adeegi doonaa si walbay u adkaato. Waxaan u mahad celinayaa Jamhuuriyadda Federaalka Turkiya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareegaas Cabdiweli Xuseen Gorod, oo soo xiray tababarkaasi ayaa ugu mahad celiyey dowladda Turkiga siday mar waliba u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya.
Waxaan tababar u xirnay dafcadii labaad ama muxuu ahaa horintii labaad oo Turkigu ay noo tababareen. Halkaas waxaan kala kulannay arrin yacni xusuus mudan oo dadka Soomaaliyeed qofkii goobjoog ah ama qofkii fiirsadaahi uu dareemi doono in qarannimadii xoog ay soo laabatay Soomaaliya, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliya. Qolo kastaa waxay soconaysay 3 bilood ayay tababarku u socday, laakiin waxaad moodaa in sanad ama 9 bilood sidii ciidamada loo tababari jiray inay u tababaran yihiin. Wax ka dhiman ma jiro, hadday hub tahay, hadday disciplin tahay, hadday muuqaal tahay. Yacni ciidan aan isleenahay waa la isku hadlayn karaa oo muxuu ahaa xoogga dalka Soomaaliya aasaas u noqonaya ayay noo dhiseen.
Waa dufcaddii labaad ee lagu tababaro xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho.
Soomaaliya waa dal xora. Muddo badan baa madax waxaana laga gelinayay Soomaali waa la haystaa. Soomaali lama haysto. Soomaali waa dad xora, waa dal xora. Annagaa loo baahan yahay inaan la imaanno wixii aan caalamka kula tartami lahayn. Annagaa loo baahan yahay inaan la imaanno midnimadeeda. Soomaaliya waxay diyaar u tahay waddan walba oo caalamka ah inay la jaanqaadto oo ay la saaxiibto oo aan naloo tilmaamin waddankaan la saaxiibi lahayn iyo waddankaan la coloobi lahayn. Taasna anaa ugu horreeya oo leh Soomaaliya waa xor, dadkeenu waa xor, dalkaan rabnaan la saaxiibi karnaa oo dana Soomaaliya ka shaqaynaya. Waddan walbana waxaan rabnaa inaan macaamil la samaysano.